Imika nin ciidana halkan joogo lahaa, waa dhulka dee xaq baa ile, waxaygii baan sheeganayaa. Waanu ixtiraamaynaa ninkaa ciidanka sarkaalka ah iyo hawshiisa, laakiin annaguna racfaan baanu ka qaadanaynaa. Laakiin waxaa la yaab leh, dad meel walba halkan oo qura maahee, dantii guud baa weerar lagu soo qaaday, weerar baa lagu soo qaaday. Hadduu qof leeyahay cidima taabanayso, laakiin wixii guud baa loo arkay inuu bililqa yahay, laakiin bililqa ma noqonayaan, wallaahi inayna noqonayaan. Waxaa la isu raacayaa sharciga. Nin walbaba sharciga wixii aad wax ku heshaad leedahay. Dastuurka Somaliland waxaa ku qoran dhulka dawladda iskale, gurigay maxaa iga qaadi kartaa dawladdu? Laakiin waxaa ku qoran waa in la siiyo wax u dhigma. Marka annagu cidna ka qaadi mayna, halkan maanu gaadhine. Sharcigaanu la tiigsananaa iskuullada la doonayo in jaamacada laga dhiso mustaqbalka, ee la doonayo halkaasi inay noqoto meel jaamacadeed, ay noqoto farsamo gacmeed laga dhiso, meel xoolaha lagu barta ay noqoto. Sharci unbaana lagaga qaadi karaa, sharci darro lagu qaadi maayo. Xoog iyo qaylo iyo baroor iyo derajo lasoo gashado midna laguma qaadi karo. Haddii laygu dilayo halkaa dhafoorka xabad lagaga dhufanayo, wallaahi inaanan ka hadhin, oo bilaahi inaanan ka hadhin, oo tallaahi inaanan ka hadhin.